Waxaa gudagalaynaa qaybta labaad. Waxaanu ku xasuusinaynaa muuqaalka like saar, sidoo kalena ka hilmaamayna channelka subscribe saar si kuusoo gaaraan muuqaalada aan maalinba halkan soo geliyo. Maalintii xigtayna Tiishaan iyo saaxiibkiis waxay tagaan ninkii dukaankaas weliba soo dhacay ka. Kadib ninkii dukaanka ayuu sharad la galaya in 2 saac gudahood Keer uu kusoo bixin doono farshaxan qiimihiis u yahay 2 milyan. Haddii uu ku guuldareysan isla lacagta ayuu siinayaa. Kadib ninkii dukaanka ayaa ogolaanaya, sababta farshaxanka dukaanka yaalona wuxuu ahaa fake. Kadibna waxaa bilaabanaya sharadkii. Atoriina wuxuu isticmaalaya awoodihii uu lahay, hal hal ayuuna u fiirinaya, wuxuuna ogaanaya in dhammaantood ay fake yihiin. Kadibna dukaankii waxaa soo galaya nin lacag leh. Ninkii dukaankana wuxuu u sameynayaa shaah. Islamarkaasna Atoriya ayaa wuxuu la yaabaya weelka uu shaaxa ku cabayo, wuxuuna ogaanay inuu yahay farshaxan naadir, kaas weliba adduunkana saddex bis ee ka taalo. Kadib ninkii dukaanka ayaa la yaabaya inuu awoodo inuu ku aqoonsado hal mar uu fiiriyo leh, sidaasna wuxuu ugu khasaaray sharadkiisa. Islamarkaas ninkii lacagta lahaa wuxuuba ka helay mucjisadii Tiishaan, waxuuna ku casuumaan bandhig ay ka qaybgalaan dad khibrad u leh waxyaabaha qadiimiga ah. Kadibna Atooriya ayaa ku farxaa, wuuna u mahadcelinayaa. Islamarkaasna habeenkii markii gaar wuxuu tagayaa macalinkiisa, wuxuuna wax ka weydiinaya bandhigga la qaban rabo. Wuxuuna u sheegaya in lagu kala iibsan doono noocyaal naadir oo dhagaxyada yaaquudka iyo dahabka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu wax badan ka aqriyay dahabka si uu u kala aqoonsay midka asalka iyo weli midka feega ah, si uu isaga ilaaliyo marka la dhaco. Kadibna Atooriya ayaa ugu mahadcelinaya, wuxuuna qaadanaya taladii uu siiyey. Intaas kadibna guriga usoo laabanaya isagoona wada sanduuq weyn. Islamarkaas saaxiibkiisa ayaa u maleynaya inuu wada farshaxan naadira, laakiinse wuxuu arkay in buwaag badan ay ka buuxaan. Kadibna Tiishaan ayaa dhaha, aniga waa inaan wax badan aqriya si aan lacag badan u helo. Islamarkaasna habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday si uu aqriya, asagoo weliba isticmaalaya indhihiisii dahabka ah, wuxuuna awoodaya inuu ku aqriyo macluumaadkii oo dhan waqti yar gudihiisa. Kadibna saaxiibkiisa ayaa hurdada kasoo kacay, wuxuuna la yaabay inuu buwaagtii oo dhan waqti yar uu ku aqriyay, wuxuuna dareemaya inuu wax ka qarinayo. Maalintii xigtayna waxay aadayaan bandhiga, waxayna halkaas ku arkeen wiilkii lacagta lahaa, kaasoo weliba hadda kahor sanduuq ay ku arkayeen. Asagana wuxuu bilaabaya inuu caayo, sababta wuxuu ahaa faqiir, sidoo kalena aqoon uma lahan dhagaxyada qiimaha leh. Laakiinse Atoora ayaa sharad la galaya inuu ku guuleysan doono. Kadib markay soo galaan bandhigiina wuxuu kaliya gabadha wax iibinayso, laakiinse gabadha ayaa ka helaysa Atoora, maanta oo dhan asaga ay fiirinaysaa. Kadibna waxaa meeshii imaanaysa Skridi, waxaana ogaanay inay saaxiib la tahay gabadhan. Kadibna waxay dareemaysaa maseer, sababta saaxiibteeda ayaa waxay ka heshay Tiishaan. Islamarkaasna waxay la kulmayaan ninkii ganacsadaha, kaas weliba hadda kahor farshaxan ka iibsada ayaka. Asagana wuxuu u sharxay qaabka wax looga kala iibsado, wuxuuna ku dhahay waxay ku tiirsan tahay sharad, dhagaxyada ayaana ku xiran halkan. Islamarkaasna qofkii awood inuu sheego dhagax meesha ku jiro inuu yahay dhagax naadir ama mid feega. Kadibna Tiishaan ayaa ogolaanaya inuu diiradda saaro, haddii uu ku guuldareysana waxaaba laga yaabaa in xabsi la geliyo deynta lagu leeyahay darteeda. Kadibna waxaa bilaabanaya iibkii, islamarkaasna waxaa lasoo bandhigaa dhagax midabkiisa u eg cagaar. Kadibna qof walba ayaa wuxuu isku dayay inuu lacagta uu kor u kordhiyo, sababta dhammaantood waxay u maleeyeen in dhagaxan uu yahay mid aad qaali u ah. Tiishaanna wuxuu isku dayay inuu iibsado, sababta ninka lacagta iska leh wuxuu ahaa nin taajir ah, asaga ayaan ku guuleysanaya inuu iibsado. Laakiinse Tiishaan muquusanaya, wuxuuna fiirinaya dhagaxyadii kale asagoo weliba indhaha dahabka isticmaalayo, wuxuuna arkaya dhagax yaab leh. Islamarkaasna wuxuu ku shakinaya in gudihiisa ay ku jiraan wax qaali ah, wuxuuna go'aansanaya inuu soo iibsado, qiimihiisana waa 5000. Intaas kadibna saaxiibkiisii ganacsada ayaa wuxuu isku daya inuu ku qanciyo dhagax kale, laakiinse waa uu ka diidaya. Kadibna waxaa loo geynayaa nin farshaxanka yaqaano. Markii uu jebinay bilowgiiba wuxuu arkaya dhagax cad. Islamarkaas ninkii lacagta le ayaa caynaya Atooriya, wuxuuna ku dhahay waxaa tahay bilaa waxna ma kala ogeed. Laakiinse Tiishaan isma dhiibaya, wuxuuna ku dhahay mar labaad kala jebi. Kadibna dhammaantoodii ay waxayba la yaabayaan Tiishaan, laakiinse markii uu mar labaad jebiyey waxaaba soo baxaya midab cagaar ah. Islamarkaasna waxay kula talinayaan inuu mar labaad uusan jebin, qiimihiisana waa 100,000. Laakiinse Atoora ayaa ku adkaysan inuu mar kale jebiyo. Dhammaantoodiina aad ay u luulayaan. Kadibna saaxiibkiisa ayaa la yaabaya go'aankiisa, laakiinse Tiishaan ayaa wuxuu ku kalsoonaa awoodaha uu lahay. Kadib markii mar labaad la jebinay waxayba arkeen wixii qaaliga oo dhagax ku dhex jiray. Kadibna dadkii meesha jooga oo dhan ayaa la yaabay mucjisada meesha ka dhacday. Qof walbana wuxuu usoo bandhigaya lacag ilaa laga imaado 18 milyan. Kadibna Tiishaan ayaa ku farxay inuu 5000 18 milyan ay isugu bedelayso. Kadib ninkii lacagta le ayaa xanaaqa, wuxuuna go'aansanaya inuu jebiyo dhagaxa, sababta uu isku kalsoon yahay lacag badan ayuuna ku iibsaday. Kadib markii ugu horreysay uu jebiyeen midabkii cagaarka ayaa soo muuqanaya, 10 milyan ayaa lagu dhahayaa. Laakiinse waa uu diidaya, wuxuuna rabaa inuu mar labaad u jebiyo, sababta 7 milyan ayuu ka bixiyey. Kadib markii uu mar labaad jebiyey midabkii cagaarka ayaa la arkaya, wuxuuna ahaa shaygii qaaliga ahaa. Waxaana la dhahayaa 30 milyan waa, laakiinse waa uu diidayaa. Samagaas Tiishaan ayuu sharad la galaya inuu mar saddexaad u jebiyo si uu asaga sameeyey. Kadibna uu aqbalaya, dhammaan dadkii meesha joogan aad ay u loolayaan. Tiishaanna wuxuu isticmaalay awoodihii uu lahaa, wuxuuna ogaan in wax midab aysan lahayn. Markii la jebiyeyna wuxuu kusoo baxayaa mid cad, sidoo kalena wax qiimaha maba lahan. Ganacsatadiina waxayba diidaya inay iibsadaan. Kadib ninkii lacagta lahaa wuxuu dareemaya in laga guuleystay, waa uuna iska baxaya isagoo weliba xanaaqsan. Intaas kadibna Tiishaan ayaa farxaya, wuxuuna la dabaaldegaya saaxiibkiisa, waxayna noqonayaan dad lacag leh. Kadib ninkii ganacsadaha wuxuu hubinaya in Tiishaan uu karti lahay, wuxuuna siinaya guri agtiisa ku yaalay. Kadibna Tiishaan ayaa farxaya. Maalintii xigtayna waxay usoo guuriyaan guri cusub, waxaana arkaya in saaxiibkiisa uu aad ugu faraxsan yahay gurigan cusub. Laakiinse Tiishaan hadafkiisa waa in awoodaha uu leeyahay uu horumarin ku sameeyo, sidoo kalena uu aqoonsado si loo isticmaalo. Intaas kadibna waxaa arkayna habeenkii asagoo aqrinaya buug qabriga uu kasoo qaaday. Islamarkaasna waxaaba ogaanaynaa in ninkii indhaha dahabka lahaa 1000 sano ka hor inuuba isticmaala awoodaha indhihiisa, asagoo weliba u isticmaali jiro inuu lacag aad u fara badan uu ku helo, wuxuuna noqday qof ku waalan lacag ururinta.
Laakiinse ugu dambeyntii indhihiisa ayaa ka odbateen, waxayna la tageen noloshiisa. Kadibna Tiishaan ayaa cabsi dareemaya, wuxuuna ogaanay inay tahay inuu is ilaaliyo. Maalinta xigtayna wuxuu raacaya ninkii ganacsadaha si wax badan uga soo barto. Kadibna waxay imaanayaan dukaankii lagu iibinaya dahabka. Islamarkaas Tiishaan ayaa wuxuu arkayaa katiinad si gaar u qaabaysan. Kadibna wuxuu isticmaalaya awoodaha indhihiisa, wuxuuna ogaanay inay tahay katiinad 1000 sano kahor la isticmaali jiray. Islamarkaas ninkii ganacsada ah wuxuuba go'aansanaya inuu iibsado katiinada si uu nasiibkiisa kor ugu kordho. Kadibna waxaa arkayna habeenkii asagoo guriga iska jooga, sidoo kalena haysta katiinadii. Laakiin si lama filaan halkii ay hal mar keligiis iska dimaya, wuxuuna arkaya qof taagan daaha gadaashiisa. Wuxuuna u maleynaya inuu yahay aakhiraad, aad ayuuna cabsanaya, wuxuuna bilaabaya inuu cabsi la qayliyo. Kadibna Tiishaan ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in katiinadan ay sabab u tahay, sidoo kale ay habaar wadato, qof walba oo soo iibsadana uu habaarkaas ku dhacayo. Maalintii xigtayna waxay aadeen dukaankii ay kasoo iibsadeen, laakiinse ninkii dukaanka ay diidaya inuu lacagtooda u celiyo, wuxuuna ku dhahaya kala bar ayaa idin celinaya lacagta iga iibsateen. Kadib ninkii lacagta lahay wuxuu ogolaan inuu iska celiyo katiinada qiimo walba oo ay ku qaadato, laakiinse Tiishaan ayaa ka shakinaya wixii dhacay, wuxuuna ku dhahay waxaa u maleyn inuu qof uu kugu ciyaarayo korontada si uu kuga cabsiiyo. Kadibna waxa uu imaanaya nin, wuxuuna u sheegay in sidan ay ku dhacday 50 qof ka badan. Waxaasoo dhanna waxaa sameynaya ninkii dukaanka si dadka u qiyaamo. Kadib ninkii lacagta lahay xanaaqa, wuxuuna ku dhahay waan ku dacweynaya, qof dambena uma ogolaan doono inuu wax kaa iibsado adiga. Kadibna waa uu ka tagaya. Intaas kadibna habeenkii waxaa arkayna Tiishaan oo gurigiisa usii socdo, islamarkaasna wuxuu dareemaya in qof uu ka daba socdo. Si lama filaanna waxaa weerar kusoo qaaday nin maaska uu u xiran yahay. Kadibna Tiishaan ayaa wuxuu isticmaalay awoodihiis si ogaado qofku uu yahay, islamarkaasna wuxuu ogaanay inuu yahay ninkii ilaalada, kaasoo weliba taagnaa maalintii meesha wax lagu kala iibsanayay. Sidoo kalena waxa uu ogaanay in ninkii lacagta la uu ku guuleysan inuu soo diro ninkan si u dilo Tiishaan, laakiinse ninkii ilaalada marab inuu dilo, wuxuuna ku dhahay ka fogow meelaha wax lagu kala iibsanaya maalmahan, haddii kale noloshaada halis ayay ku jirtaa. Kadibna waa uuba ka tagayaa. Maalintii xigtayna saaxiibkiisa ayaa u tagaa ninkii ganacsada, wuxuuna la yaabay in atooraha uusan soo raacin. Kadibna waxay arkeen dhagax qaali, waxayna u maleeyeen inuu ku dhex jiro wax qaali ah, islamarkaasna waxayba go'aansanayaan inay soo iibsadaan. Kadib markay jebiyaanna waxay arkeen dhagax cad, mar labaad ayna jebinaan, welina sidiisa waaye. Intaas kadibna waxay go'aansanayaan inay Tiishaan u caan si uu caawiyo. Kadibna Tiishaan ayaa imaanaya goobtii isagoo weli wejiga u xiran yahay si aysan qofna u aqoonsanin, islamarkaasna wuxuu isticmaalaa awoodihii uu lahay, wuxuuna ogaanaya in dhagaxan midabka uusan ka muuqanin ilaa wax kulul lagu taabto ma ahani. Kadibna wuxuu ku dhahay wax kulul u isticmaala, wuxuuna u sheegaya sidii u jebin lahaayeen. Intaas kadib markay sameeyaan waxay u sheegeen, waxay arkeen ugu dambeyntii in midabka uu cagaar noqonayo. Kadibna saaxiibkiisa iyo ninkii ganacsada ayaa aad u farxay, sababta ugu dambeyntii lacagtooda meel cidlaa kumaysan bixin. Islamarkaasna saddexdii ay waxay isku raacayaan meel kale oo wax lagu kala iibsado. Kadibna Tiishaan ayaa isticmaala awoodihii si u ogaada dhagax naadira, wuxuu nood ku qoranaya wax walba oo muhiima, laakiinse ninkii lacagta la ayaa kaamirada ka dhex arkaya, wuxuuna ka shekeynaya qaabkiisa, wuxuuna ogaanaya in qof caadi uusan ahayn. Kadibna raggiisa ay wuxuuba ku amray in noodka buug ay kasoo xadaan. Waardiyihii ayaana qaban asagoo hotelka usoo laabana, wuxuuna raba inuu ka qaato noodkii buugga, laakiinse askariyadda ay imaanaysa waqti munaasib, waxayna la dagaalaysaa ninkii waardiye ahaa. Isla markaas Tiishaan ay wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiinse ilaaladii ay dilay waa uuna iska suuxayaa. Waxaana arkeen askariyadda ay tahay dagaalyahanad, waxayna awoodaysaa inay isdifaacdo. Isla markaas ninkii waardiye ah wuxuuba la yaaba awoodaha ay leedahay, kadibna waa cabsanaya, meesha ayuuna isaga cararayaa. Askariyadiina waxay soo qaadaysaa Tiishaan, waxayna keenaysaa qolka sariirtiisa ayna seexinaysaa. Kadibna waxaaba arkayna inay si xun u fiirinaysa asaga, waxaana halkaas ka ogaanay inayba jeceshaha atooraha, laakiinse hal mar waxay arkaysaa asagoo sariirta kasoo dhici rabo. Kadibna waa ay ordaysaa si ay qabto, laakiinse labadu ay iska soo kor dhacayaan. Isla markaas saaxiibkiisa arkaya, wuxuuna u fahmaya si qalada. Kadibna meeshii ayuuba ka tagayaa. Maalintii xigtayna Tiishaan ayaa soo kaca asagoo weliba waxba xasuusin. Kadibna saaxiibkiisa ay u sheegeen in askariyadii ay soo badbaadisay, sidoo kalena hotelka ay keentay. Tiishaanna wuxuu go'aansan inuu casuumo askariyadii iyo weliba saaxiibteed si ugu mahadceliyo inay badbaadisay. Isla markaasna askariyadii waxay u sheegaysa ninkii ilaalada ay weerar kusoo qaaday inuu webiyahay sarkaal ka tirsan ciidamada gaarka ah, laakiinse mid kamid a kooxda waxaaba ku dhac jira halisa, sidaa darteedna wuxuu uga tagay ciidanka, wuxuuna ku qasbanaa ilaalada inuu helo shaqo kale oo lacag badan si uu saaxiibkiis u daaweeyo, sidoo kalena saaxiibkiis ciddooda biilkooda uu bixiyo. Sidaa darteed ninka lacagta le ayaaba ka faa'iidaysanaya isaga si uu lacag u helo. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa iska jir kaamahara ilaa wuxuu rabo uu kaa qaato. Maalintii xigtay ninkii waardiyaha ee ka faa'iidaysanaya inuu atooraha mashquulsan yahay, wuxuuna kaxadayaa noodkiisii buugga. Tiishaanna ma u jeedo wax walba uuna iska mashquulsanay. Kadib ninkii ilaalada markii uu furo buugga, wuxuuba la yaabaa in Tiishaan uu buugga ugu qoro fariin, wuxuuna ku dhahay waa ogaa jirada saaxiibkaaga, wuxuuna ku dhahay hoteelka hortiisa iigu maaw. Laakiinse ninkii waardiyaha ayaa noodkii buugga wuxuu u keenay ninkii lacagta lahay, laakiinse ninkii kale ma aqbala inuu siiyo wax lacaga, wuxuuna ku dhahay waxaa kaa rab inaad disho Tiishaan, laakiinse taas ma sameyn, hadda kadibna lacag iguma lihid. Kadib ninkii waardiyaha wuxuu la kulmayaa Tiishaan, isla markaasna atooriya ay ugu mahadcelinaya inuusan dilin asaga, wuxuuna ku dhahay waxaa diyaar inaa bixiy lacagta isbitaalka saaxiibkaa uga baxayso. Kadib ninkii waardiyaha la yaabaa wuuna u mahadcelinayaa. Isla markaasna waxay sameynayaan qorshe ay ku qabanayaan ninkii lacagta lahaa dembiga uu sameeyey darteeda. Maalintii xigtana waxaa la gaarayaa maalintii uu dhici lahaa iib weyn, laakiin Tiishaan ayaa soo kaca isagoo jiran, sidoo kale indhaha ayaa xanuunaya, laakiin sidaas oo tahay wuxuu go'aansanaya inuu ka qaybgalo iibka. Kadibna saaxiibkiisa ilaalada waxay bilaabaan inay qorshihii fuliyaan. Kadibna waxay qaadanayaan furihii qolka ninkii lacagta lahaa isagoo weliba aana ogeen. Intaas kadibna waxay furayaan laabtoobkiisa.
Isla waqtigaas ninkii lacagta la aad ayuu isugu kalsoonaa, sababtaa wuxuuba soo iibsaday dhammaan dhagaxyadii noodka buugga Tiishaan ku qornay. Laakiinse Tiishaan saaxiibkiisa ayaa ku guulaysan inuu bedelo magacyadii. Isla markaas ninkii lacagta la wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna aadayaa qolkiisa, laakiinse qofna kuma arkayn sababta meel ay isku qariyeen. Kadib ninkii ganacsada ayaa ku guulaysan inuu iibsado dhagaxyadii naadirka, sidoo kalena atoora uu u sheegay. Kadibna Tiishaan ayaa wuxuu isticmaalaya indhihiisii dahabka, wuxuuna ogaanaya dhagax uu ku jiro dahab naadira. Isla markaasna wuxuu go'aansan inuu jebiyo ayadoo weliba dadkii dhan wada arkayaan. Kadibna waxay bilaabeen inay jebiyaan, waxayna arkayaan dahab casaana. Dhammaan dadkii meesha joogna waxay la yaabeen arrintan, sababta waa wax naadira, dadkoo dhan waa ay baraadinayaan sanado ka hor. Haddii katiinada dahab laga sameyn lacag badan ayaa lagu kala iibsanayaa. Kadibna ganacsadii dadkii lacagta le ay usoo bandhigaa inay ka iibsadaan, waxaana loo gaaray 40 milyan. Laakiinse ninkii lacagta le wuxuuba sheegaya in 70 milyan ka yar uusan ka bixinayn. Isla markaas Tiishaan ayaa diidaya, wuxuuna ka iibinaya naag uu yaqaan, sidoo kalena dukaanka dahabka lagu iibiyo. Isla markaasna waxaaba meesha imaanaysa askariyadii, waxayna xiraysaa ninkii lacagta le ayadoo weliba ku eedeynaysa inuu iibka khiyaano uu ku dhex sameeyey. Arrintanna waxaaba askarta u gudbiyey Tiishaan. Kadibna saldhigga ayaa la geenaya si baaritaan loogu sameeyo. Kadibna Tiishaan iyo saaxiibkiis ay u dabaaldegaan inay dhagax ku iibiyeen 80 milyan. Kadibna ninkii ilaalada wuxuu u mahadcelinayaa Tiishaan inuu saaxiibkiis ka bixiyay lacagtii isbitaalka ugu bixi lahayd. Isla markaas ninkii ganacsada ee dukaan uu furaya Tiishaan si magaciisa meel walba looga aqoonsado. Kadibna waxay isla qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Kadibna waxa uu tegayaa ninkii ilaalada, wuxuuna u sheegay inuu la shaqeeyo si uu ilaaliyo, asagana waa uu ka ogolaanayaa. Intaas kadibna Tiishaan waxaa soo wacaysa naagtii dukaanka, waxayna u sheegaysaa inay la kulanto asaga, laakiinse waxaaba arkaya in ninkan uu ka helay naagta dukaanka dahabka iskale. Kadibna waa uu ogolaanaya, waxayna raacayaan baabuurkii Tiishaan, asaga ilaaladii iyo weliba saaxiibkiisa. Laakiinse waxay ogaan in baabuurka bareeg uu ka halaysan yahay. Islamarkaasna waxaa kasoo horbaxaya baabuur aad u weyn oo xoog u socdo. Kadibna waxay isku dayaan inay ka leexdaan, laakiinse shil ayay galayaan. Kadibna Tiishaan ayaa soo kacaya, wuxuuna wacaya ambalaaska. Isla markaas isbitaalka imaana, laakiinse asaga dhaawaciisa halis ma ahan, laakiinse wuxuu ka walwalsan yahay naagtii. Kadibna kalkaalisadii ay waxay u sheegaysaa inay ku jirto qolka VIP-da, sababta cid lacag leh ayayba ka dhalatay. Kadibna Tiishaan ayaa u tagay si uu xaaladeeda u ogaado, wuxuuna arkaya aabaheeda u ag fadhiya ayada. Kadibna aabihii ay ugu mahadceliyaan inuu gabadhiisa uu ka iibiyey dhagax naadira. Kadibna waa uuba ka tagaya. Isla markaasna waxaa arkaya in Tiishaan hadiid u keen, laakiinse wuxuuba arkaya in hadiido badan loo keena ayada, wuxuuna dareemayaa xishood, laakiinse ayadana waa ay ka qaadanaysaa hadiidii, waxayna u sheegaysaa inay tahay hadiidii ugu qaalisaneed ee qofku keena ayada, maadaama ayba yar tahay.